Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan maanta halkan ka akhriyayaa war-saxaafadeed ay soo saartay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadeed iyo ansixinta axsaabta qaranka. Waxay ku wajahan tahay labada garab ee ay dacwaddu muddada dheer ka dhexaysay ee xusbiga UCID ee ay guddidani ka garnaqday, ee garab ka midihii uu sida uu xaqu u siinayo uu ka qaatay rafcaan ee uu maxkamadda sare uu ka qaatay, maxkamadda sarena ay ka soo saartay qaraar ayaa uu ku salaysan yahay war-saxaafadeedkani. Guddida diiwaangelinta waxay faraysaa labada garab ee xusbiga UCID inay joojiyaan labada shir ee ay ku kala dhawaaqeen oo aan midna waafaqsanayn sharciyadda, waxaana la qaban karaa oo keliya shirkii ku xusnaa qaraarkii maxkamadda sare inta aanay dhammaan muddadii 60-ka cisho ahayd ee ay cayintay. Sidaa darteed waa inay labada garabbo u hoggaansamaan amaawiirta guddida. Guddidu waxay xusbiyada ku dhaqdaa, ku ilaalisaa shuruucda qaranka iyo kuwa ay dhigteen. Markaa qaraarka maxkamadda sare ka soo baxay waxa uu u dhigan yahay, uu la mid yahay sharci. Sidaa darteed waxaanu leenahay ha la dhowro shuruucda qaranka, hana lagu ekaado waxa uu sharcigu idiin baneeyey. Shirka ay maxkamadda sare qaraarkeeda ku jira ee ah shirweyne aan caadi ahayn oo ku xusnaa heshiiskii labada garab waxaan ahayn oo la qaban karaa ma jiro oo lagu baaqi karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.